Waramayaa in uu awood iyo markaasi ku tegayo magaalada Gaalkacyo, halkaasina uu ka samayn doono dholotus aad iyo aad u ballaaran oo aad uu markaasi uga nixi doono hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaaladaasi ee Gaalkacyo. Warbixinada aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaasina ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo Sabti ah qorshuhu yahay in uu markaasi gaaro magaalada Gaalkacyo ee koonfurta ee gobolka Mudug, halkaasi uu kula kulmi doono xubno markaasi ee ka tirsan ee bulshada qeybaheeda iyo sidoo kale ciidan halkaasi ee ku sugan. Macluumaadyadu waxay intaasi kusii darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi safarkiisu noqon doono mid lug ah oo markaasi lagu socon doono wadooyinka isku xira ee magaalooyinkaasi, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uu dirayo fariin weyn oo ku saabsan in dhulkaasi uu yahay dhul amni ah oo la isaga kala gudbi karo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu shalay gaaray, ayaa waxa uu xalay ka qayb galay munaasabad ee ka dhacday magaaladaasi Dhuusamareeb oo loogu dabaaldegayey sanad guurada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xalay jeediyey khudbad kala duwan, waxaana uu tilmaamay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu Galmudug kusoo laalaabto, islamarkaasina mar weliba uu imaanayo ay magaalada Dhuusamareeb sameynayso isbedelo markaasi la taaban karo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geli doona socdaal dhulka ah oo uu markaasi ku tegi doono magaaladaasi ee Gaalkacyo. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu si weyn u diidan yahay socdaalka uu halkaasi ku tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saciid Deni oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu tago magaalada Gaalkacyo, taasina ay tahay arrin aanan la aqbali karin. Deni ayaa ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tegayo arrimo la xiriira in uu markaasi sameeyo fadqalalo iyo weliba sidoo kale arrimo liddi ku ah amniga magaalada Gaalkacyo, sida ay hadalka u dhigeen maamulka Puntland weeyaane. Waxaana uu fariin u diray madaxda Galmudug oo ugu baaqay in ay ka waantoobaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Gaalkacyo. Si weyn ayaa loola yaaban yahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi soo saaro war ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaalada Gaalkacyo, inkastoo ay la og yahay in ay jiraan xiisado iyo xurguf markaasi u dhexeysa dowladda federaalka madaxdooda iyo maamulka Puntland madaxdooda. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u tahay in uu tago magaalo Soomaaliyeed wax caadi ah oo aysan dhibaato weyn ku jirin, haddiiba magaaladaasi ay tahay mid amni ah oo markaasi madaxweynaha qaranka uu markaasi tegi karo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaana si weyn markaasi looga dayrinayaa in ay isbedel ku timaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ayuu tegi doonaa sida qorshuu yahay haddii lasoo koobo, waxaana uu markaa shaacin doonaa arrimo kala duwan, isaga oo shaacin doona ujeedkiisa halkaasi. Dhinaca kale, isla wararka intaana ka bixin, maamulka Galmudug ayaa waxa uu hanjabaad culus u diray Puntland, waxaana uu ka dalbaday in ay joojiso markaasi daandaansiga ay wado. Madaxda maamulka Galmudug ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin waraaqaha tirada badan ee Puntland ay soo saareyso, islamarkaasina lagu xusayo Galmudug. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan ka hibaysanaynin in dad ay u daba fariistaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi kusoo dhoweeyaan Gaalkacyo. Galmudug waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi maamulo guud ahaanba dalka, islamarkaasina Galmudug ay qeyb ka tahay dalka, madaxweynuhuna uu markaasi tegayo, islamarkaasina aysan jirin sabab madaxweynaha halkaasi looga hor istaagi karo. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in Puntland ay ka fiirsato hadalada aanan wanaagsanayn ee xaggooda markaasi kasoo yeeraya. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo isaguna xalay ee ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb munaasabadii Galmudug ayaa ka hadlay arrinta Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in ammaanka iyo nabadda iyo horumarka ka jira magaalada Gaalkacyo uu yahay mid markaasi waqti badan lasoo geliyey, aanana loo baahnayn in la siyaasadeeyo. Waxa uu fariin u diray sidoo kale Puntland, waxaana uu ka dalbaday in la ilaaliyo islamarkaasina si dhow looga warqabo xaaladaha ku saabsan ammaanka iyo in laga shaqeeyo sidii labada dhinac ay horumarka usii siyaadin lahaayeen. Qoorqoor hal arrin ayuu xusay oo ku saabsan in Isdiidooyinka siyaasadeed aanan lagu dabaqi karin xaaladda amni ee Gaalkacyo, waxaana uu xusay in ay muhiim tahay in arrintaas laga fiirsado. Waxa uu u muuqday mid markaasi duurxulaya madaxda Puntland, maadaama dhowr jeer oo hore ay ku celceliyeen arrimo siyaasadeysan oo magaalada Gaalkacyo ay markaasi u soo jiideen. Qoorqoor warkiisa waa uu caddeeyey, waxaana uu sheegay in isdiidooyinka siyaasadeed iyo dadka ishaya aysan marnaba saameyn karin nabadda iyo amniga ka jira magaaladaasi ee Gaalkacyo, sida uu hadalka u dhigay. Si guud magaalada Gaalkacyo waxa ay dadku intooda badan ay ka digayaan in mar kale dib loogu celiyo colaado ay muddo dheer markaasi kasoo kabanayeen oo aanan haba yaraatee markaasi u wanaagsanayn in ay dib ugu laabtaan. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaarey. Markaana ciidamadii ugu badnaa oo kusoo tababartay dalka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo gaaraya qiyaastii ilaa iyo 2000 oo askari oo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana qorshe xoogan kale ciidankaasi. Wararku waxay sheegayaan in loo diyaariyey howlgal baaxad weyn leh oo la doonayo in kooxda Shabaab markaasi lagu wajaho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishiisa sarsare ee ciidanka xoogga dalka ayaana wada qorshayaal kala duwan oo la doonayo in markaasi lagu muujiyo ciidankan awoodooda in markaasi laga faa'iideysto. Kooxda Shabaab ayaa la doonayaa in si weyn looga riixo meelo badan oo ka mid ah bartamaha Soomaaliya, si gaara gobolka Hiiraan oo kooxdu maalmihii dambe culays xoogan ay markaasi soo saaraysay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxay ka wadaa gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo gobolkaasi u dirtay ciidamo gaar ah, kuwaasi oo qaban doona shaqooyin aada u culus oo ah in la isku furo wadooyin muhiima oo gobolka Shabeellaha Hoose markaasi ka tirsan, islamarkaana ku xiraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in dowladdu hadda ay muujinayso islamarkaasina ay la soo baxayso qorshe culus oo kooxda markaasi si weyn loogu riixayo ama markaasi lagu cadaadinayo. Ugu dambeyntiina dowladda Etoobiya ayaa waxay qaadaysaa tallaabo u wanaagsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warar aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay qorsheynayso inay ku biirto heshiiska difaaca ee Sacuudigu uu hogaaminayo ee hadda ay ku jiraan Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Haddii heshiiskaasi ama qorshahaasi ay gasho dowladda Etoobiya, fursad weyn ayay Soomaaliya u noqonaysaa. Sababtan waxay tahay in Etoobiya aysan mar dambe markaasi ku xadgudbi karin madax banaanida Soomaaliya, maadaama saddexdaasi dowladood ay yihiin saddex dowladood oo si dhow markaasi u taageera madax banaanida Soomaaliya, islamarkaasina aanan haba yaraatee ogolayn in marnaba si uun markaasi loo farageliyo madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya waxay bilowday in ciidankeeda qaar ka mida ay ka saarto Soomaaliya, walow sababo kala duwan ay uga saareyso ciidankeeda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin ciidan yari markaasi soo wajahday iyo dagaallo culus oo markaasi ka soconaya waqooyiga dalkaasi ee Etoobiya. Guud ahaan saxbiyaal, wararkeeni intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.